Waxaa caddaynaya nebiga naxariistiisa adduunka dhan inuu naxariis u ahaa. Qisadii markuu nebigu Daa'if tegey, asaga iyo malagga buuraha dhex martay. Waxaan ka hadlaynaa waa nusuus weeye sharciga, waa masdarkii islaamka, nusuus ku jirta weeye. Waxa uu qof caamaha suuq kaga sheekaynaya ma aha. Waxay u baahan tahay islaamku marjiciyay u baahan tahay. Waxaa u yimid boqorkii buuraha. Caaisha waxay tihi, rasuulka Ilaahayow, ma ku soo martay noloshaada maalin kaaga adag maalintii Uxud? Nebigu wuxuu sal Allah alay wasalam, maalintii Daa'if baa iiga darrayd. Qisadii uu marka ka sheekeeyey, intay dhagxiyeen oo dhibeen oo rafaadiyeen oo uu ka cararay, isagoo qoobabkiisa lugihiisa dhiig ka da'ayo, wuxuu yidhi meel aan u socda anoon garanaynin, mahmuum ah, murugadii ka badatay, dhibkii ka batay Nabigu sal Allah alay slam ayaa waxaa la hadlay Jibriil. Wuxuu yidhi, yaa Muxamed, waxaa ila socda malaggii buuraha, wuuna ku salaamayaaye salaam. Nabigu salaamtii buu ka radiyey. Wuxuu yidhi, yaa Muxamed, Rabbigaa wuu arkay qoomkaa waxay kugu sameeyeen, waa dad gaalo ah oo toojargaraynaya oo ciqaabaya. Fiiri, waa meeshii ambiyada kale qaarkood ayagoo macsuumiin ahaa ay dhahayeen, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, Rabbigiioo qof gaal ah adduunka ha kaga tegin, waxaan dhan baabi'i. Nebi Maxamed sal allah alay salam wuxuu ku yihi malaggii, haddaad rabtid, Rabbigay wuxuu igu yihi maanta Muxamed u gargaar, wuxuu rabo u samee. Haddaad rabtid labadan buurood inaan isku masaxo oo dadkan deggan dhulkan oo dhan aan baabi'iyo, waan samaynaya, adugu i amar, keliya amar isii. Yaa ikhwaani, waxaad fiirisaan intaad istaagtid wax yar, markaad xanaaqsan tahay oo aad dhibaataysan tahay maxaad samaysaa? Waxaan aragnaa niman reerahoodii baabi'iyey sababta wuu xanaaqay. Islaantii waa furay, qaar baa carruurtii dilay, hooyada waa xanaaqday, odaygii waa xirtay, carruurtii waa baabi'isay. Qofku markuu xanaaqsan yahay, fiiri, waxaa dhici karta inuu iskontarooli waayo, inuu dhib ku taabto. Fiir, waxaad u fiirsataa darajada markuu qofku marayo. Wallaahi gabar Soomaali ah oo hooye ah oo xabsi ka soo baxday yaa waxay tiri intay masaajidka maalin dhexaas beri dhexaas soo wacdo hore, sheekhow, xabsi baan ka soo baxay, 6 sanaan xiraa, waxaan rabaa in la ikaalmeeyo. Markaasaan maxaa lagugu xiray? Waxay tiri laba wiil oon dhalay oo yar yara yaa intaan damcay dheebar inaan ka gooyo ooy guriga ku xaarxaareen baan intaan xanaaqay baan feero dabka iigu jirtaan ku dhadhajiyey jirkooda oon gubay. Hilib bay noqdeen, hilib. Iyadiina waa la xiray, labadii cunugna gaalaa ka qaadatay, hadda gaalaa haysata, 6 sanay xireen. Qofku markuu darajadaa joogo uu caatifad oo dhibaata taabato, wuu iskontarooli waayayaa. Nebiga waxaan inagu filayn inaan dhahno waxaan dhan baabi'i, nimankiisaa inaga maanta ii galay baabi'i. Nabigu wuxuu yihi sala allah alay wasalam, laa, ha taabanin, faraha ka qaad. Waxaan rajaynayaa, bal arjuu an yukhrija allahu min aslaabihim man yacbud allaha waxdahu laa yushriku bihi shay'a. Waa xadiis Imaamu Bukhaari iyo keyrka ay wariyeen. Waxaan rajaynayaa inuu dhabarkooda Ilaahay ka soo saaro mid alla caabuday oo aan shirki u samayn. Raxma lilcaalamiin, naxariistaas waa qofka hadlaya oo dhahaya muslimiintu waa saan, Nebi Maxamed waa saan, dagaalyahan buu ahaa, wuu dagaalami jiray, seef un buu wadan jiray. Hadalka intaa iska daysid, asalka diinta islaamku Qur'aanka ka sokow waxaa kow ah Saxiixu Albukhaari. Fiiri nabiga qisaskiisa raxmadda ah adduunka soo uu ahaa.